Soomaaliya ha i maqasho, dowladda Etoobiyan ha i maqlaan, beesha caalamka ha i maqlaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacayga waxaa la yidhahdaa Aadan Sheekh Abayle. Aniga waxaan ku noolaa Etoobiya, Addis Ababa. Dowladda Etoobiya in badan baan usoo shaqeeyey. Waxyaalaha aan usoo shaqeeyey, militariga, kuwaan hadda makalaakaa laleeyahay waan soo maray, intelligencega waan soo maray. Marka xilliga hadda la joogo, kuwa hoose dowladda intaan aan isku dhacnay yaa muddo hadda 2 sano aba shaqo kuma jiro, laakiin isbedelkan Doctor Abiy hogaaminayo isbeddel fiican waaye. Marka hadda waxyaalaha Soomaaliya ka dhacay oo dhan, kuwii TPLF ta ahaa iyo kuwa oo taageersanaa oo haddaba dowladda Etoobiya laftarkeeda kuwo ku jiro oo Soomaaliya caganimadeeda inay isku istaajinin kuwo ka shaqaynayo badan baa jira. Marka sidaa awgeedba anigu ummadda Soomaaliya waxaan farniin u jeedinayaa: Soomaalidu dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hogaaminayo iyo kuwa oo macnaha la tartamayaba, war aayitaanka Soomaaliyeed ha laga taliyo, qarannimada Soomaaliyeedna ha laga taliyo, qabyaalad iyo qurunna ha laga baxo, qabyaalad iyo qurunna ha laga baxo. Dowladdani hadda cagaheeda ay isku taagtay, qaababka hadda laakiin loo majaxaabinayo ha laska dhaafo. War TPLF baa idinku jirta, war Soomaaliya TPLF baa idinku jirta. Aniga hadda Xamar baan joogaa, Muqdishaan joogaa.
Inay TPLF ay ku jirto maxaa ku caddaynaysaa?
Waxaan ku caddaynayaa waxyaala kuwa oo dowladdan isbedelka hadda xisbigan Barwaaqo oo Abiyi hogaaminay kuwo ku jira oo TPLF u shaqaynayaa jira. Magacyahood iyo xabad xabad baan u sheegi karnaa, laakiin aniga waxaan oranayaa Soomaali Oo Muqdisho jooga, shaqooyinkii loo soo xilsaaray, dowladda usoo xilsaartay, intay iska dhaafeen yaa siyaasadda Soomaaliya ay ku dhex jiraan.
oo Muqdisho jooga.
Kuwo Kenya baa ku dhex jira, kuwo Etoobiyaan baa ku dhex jira, kuwo beesha caalamka laleeyahay baa ku dhex jira. Marka Soomaaliyay, aniga waxaan idiin sheegayaa, kuwa xagga dowladda jira iyo kuwa musharaxiinta ah iyo dowlad goboleedkaba, waxaan idiin sheegayaa ayitaankiina ka tashada.
Marka kuwa shaqada loo soo diray oo shaqo kala aaday, magacyadooda wax ma noogu sheegi kartaa?
Magacyahood waan sheegi karaa, laakiin hadda waa sir. Dowladda Soomaaliyana ma kulmin, kuwo kalena garabka oo la tartamayana ma kulmin. Inaan iska sheego xoogaho ma doonayo, laakiin waan sheegi doonaa haddii ala yihahdo. Dowladda Etoobiya, Doctor Abiyina waan u sheegaynaa, dowladda Soomaaliyana waan u sheegaynaa, shacabka Soomaaliyana waan u sheegi doonaa haddii ala yihahdo.
Waxaa jira.
Waxaa jira oo kuwa Itoobiyaanka oo dowladda Soomaaliya iyo shacabka ku dhex jiro, dowladda Soomaaliyana waan u sheegi doonaa, Itoobiyana waan u sheegi doonaa, beesha caalamkana waan u sheegi doonaa inay faragelinta Soomaaliya kala baxaan waan cadday doonaa. Laakiin haddu mediada waxaa weeye, dowladda Soomaaliya ha i maqasho, dowladda Etoobiyan ha i maqlaan, beesha caalamka ha i maqlaan, ha i maqlaan shacabka Soomaaliya, shacabka Etoobiya, dhammaantood ha i maqlaan baan mediada usoo fariistay. Weliba isma qarinayo, macal telefonkayga lambarkiisaan mediaga ka sheegaya, mid walbaba ha isoo waco. Marka sidaa awgeedba aniga waxaan idiin sheegayaa, shacabka Soomaaliya iyo dowladdaba waa laidinku jiraaye, bismi illaahi raxmaan raxiim dhaha, Qur'aan akhriista, madnimadiin Soomaaliya qaabka aad ugu tashan leedeen aayitaankiina falowgeeda gala.
Waxaa iigu kallafay kuwii hoose ee aan isku dhacnay. Aniga shaqada waan ka tagay. Shaqada waxaan aan ugu tagayna systemka dowladda ku socoto laguma socdoba macnaha.
Waxaad ahayd sarkaal sirdoon.
Ahaa, marka kuwii aan isku dhacnay way ii daba joogaan, waxay ii daba joogaan inay afduub iyo dil iyo waxyaalahan ii geystaan. Marka sidaa awgeed ba baraha bulshada inaan dhigo ama media soo fadhiisto waxaa igu kallafay dowladda Soomaaliyana ha i maqasho, dowladda Etoobiya Doctor Abiy iyo ku-xigeenkii Demeke Mekonnen ha i maqlaan, qaabkii aan iskugu iman lahayn oo labada dowladeed dhexdooda bilaayo baa taalla oo waxaa laga shaqaynayaa TPLF iyo junta sida Soomaaliya iyo Etoobiya iskugu dhici lahayn falowgeedaa laga shaqaynaya. Marka sida awgeed ani baraha bulshada iyo media waxaan usoo fadhiistay sidii dowladaha Etoobiya iyo Soomaaliya igu maqli lahaayeen oo wixii jira oo intelligencada ah ama ma ahee dhabta ah aan ugu sheegi lahaa falowgeedii ayaan usoo fadhiistay. Marka sidaa awgeedba fariintaas dowladaha iyo shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Etoobiyaba ha la iiga gaarsiiyo, Etoobiyaba ha la iiga gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.